Maada sayakhsaru nnaasu bacda mowti, markaan dhinto kadib dadku maxay khasaari doonaan, maxay waayi doonaan? Macnaheedu waxa weeye markaan dhinto kadib yaa itabi doona, oo ka turjumaysa qiimaha adduunka aad ku leedahay. Dadka qaarkood marka ay dhintaan adduunka oo dhan ama dhulka uu joogabaa ka nasta. Dadka qaarkoodna dhulka uu joogay iska daaya samada u oyda. Nabiga sala allahu calayh wasalam ayaa waxaa la soo mariyey janaaza la soo mariyey, xadiis Imaam Nasaa'i uu wariyo saxiixa. Markaasuu wuxuu yidhi mustariixun wa mustaraaxu minhu, mid raaxaystay iyo mid laga raaxaystay. Markaasay saxaabadu waxay yidhahdeen yaa rasuul allah, maa mustariix wamaa mustaraaxu minhu, waa maxay mustariix iyo mustaraaxu minhu? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam ina alcabda almu'mina idaa maata, qofka mu'minkaa markuu dhinto, yastariixu min nasabi dunya wa adaaha, wuxuu ka nastaa adduunka dhibkeeda iyo daalkeeda. Wa ina alcabda alfaajir, qofka xun, idaa maata markuu dhinto, yastariixu minhu annaas, dadkaa ka nasta, waaddawaab iyo xayawaanaadka, waashajar iyo geedaha, iyo waxaa ka nasta wax kasta oo adduunkan joogabaa ka nasta. Oo kamaa qaala sala allah alay wasalam. Waxaan ka hadlaynay maanta adduunkan wuxuu ku sugan yahay sunno rabbaani oo ah qof inuu dhinto qofna dhasho. Xaqiiqo waxaa ah dadka qaarkood adduunka intay nool yihiin waxtar weeye, marka ay dhintaanna caalamka ama adduunka ama dadka la joogaybaa waxay khasaaraan qofka inay waayeen. Dadka qaarkoodna adduunkan markuu joogo waxtar ma aha, qiimo ma leh. Marka uu dhintana ama lama tabo, qofna ma waayo, ama dhibkii buu dadka dhaafiyaa. Waxaan ka sheekaynay saxaabadii nebiga ridwaanullaahi calayhim iyo sida ay waxtar u ahaayeen. Waxaan ku istaagnay qisadii Sacd ibnu Mucaad oo aan idacaa waan dhammaystiraynaa. Marka waxaan rabaa qisada Sacd ibnu Mucaad inaan ka sheekeeyo wax yar. Ninkaas lee Sacd ibnu Mucaad waxaa la dhihi jiray Sacd ibnu Mucaad ibnu Nucmaan Alawsi Alansaari. Wuxuu ahaa Awsi Ansaari ah. Maalintuu islaamayey waxaa islaamiyey oo sabab u noqday Muscab ibnu Cumayr. Muscab ibnu Cumayr markii magaalada Madiina loo diray ayaa isaga iyo nin saxaabi la yidhahda Ascad ibnu Zuraara oo soo dhoweeyey ayaa maalin waxay dhaheen aan xaafadda reer Banu Cabdi Ashhal aadno oo aan dacwo ka soo fidinno. Laba wiil oo dhallinyaro ah weeye, midna waa muhaajiri oo waa safiirkii loo soo diray magaalada Madiina inuu diinta gaarsiiyo, midna waa ansaari oo waa nin dhallinyarahoo soo dhoweeyey. Marka waxay fadhiisteen meel beer dhexdeed ah, dhallinyarada iyo dadka bay meeshaa ku soo dabaan, dacwada u sheegayaan, khayrkay u sheegayaan. Sacad ibnu Mucaad baa maqlay. Marka Sacad ibnu Mucaad baa wuxuu u yeeray Usayd ibnu Xudayr. Waa laba oday oo xaafadda odayaasheedii ah, oo hadda ogaada ninka aan leenahay waa oday oo Sacad ibnu Mucaad wuxuu markaa jiraa 30 sano, waa 30 jir weeye. Waana nin kaaba qabiil nabadoon laga dambeeyo, odayga reer Aws weeye. Marka wuxuu yidhi warniyahow Usayd ibnu Xudayrow, labadan wiil ee xaafadda soo galay ee dhallinyaradeenii fasahaadinaya ee diin kale u sheegaya ee diinteenna ka saaraya, orod oo naga cayri. Anugu waan u tegi lahaa, waan cayrin lahaa, laakiin Usayd ibnu Xudayr booska u iga jooga waad og tahay, waa ina abtigii weeye. Marka wuxuu yidhi ninkan kaasinkayga ah oo aan wada dhalannay baan diidayaa inaan xumaan tuso, laakiin haddii kale waan cayrin lahaa buu yidhi.
Waa fiiri, wuu ka xishoonayaa inuu faysgareeyo. Marka Usayd ibnu Xudayr baa u tegey, waxoogaa baa la wacdiyey, wuu islaamay. Wuxuu yidhi, nin waxaan ka soo tegey haddii uu idiin yimaado islaamo xaafadda dhan ay
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Islaamaysa ee si fiican ula hadla. Markuu noqday ka war nimankiisuu yidhi, wax dhiba kuma arag, wiilal un waxaan arkay dadka la hadlaya, balood u tagoo soo fiiri adiguna. Markaasuu u yimi isagoo xanaaqsan oo dagaalsan, wuxuu ku yidhi, maxaad ku keenteen inaad nagu soo dhiirataan oo xaafadeenna aad timaadaan oo aad dacwo iyo diin aanan aqoonin aad la timaadaan? Muscab ibnu Cumayr baa wuxuu ku yidhi, niyahu nin caaqila baad u eg tahay oo wax garanaya, maad fadhiisatid oo waxa aan sheegaynaa aad dhegaysatid. Hadday ku cajabiso waad raacaysaa, hadday ku cajabin weydana waan kaala tegaynaa, waa ballan. Markaasuu, laqad ansafta, cadaalad baad samaysay. Haye bal hadal. Intuu fadhiistay oo warankiisa dhulka dhigtay, markaasuu qur'aan ku akhriyey oo uu diinta uga sheekeeyey. Markiiba wejigiisibaa iftiimay, wuu isbeddelay. Markaasuu yidhi, markii qofku uu diintiina raba inuu galo muxuu dhahaa? Markaasay dhaheen, soo qubayso. Uu soo qubaystay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Wuu islaamay. Intaasi saxaabo badan baa islaamtay, laakiin muxuu kaga duwanaa ninkan dhallinyarada? Markuu laabtay ayuu qabiilkiisii oo dhan buu isugu wacay, reer Banu Cabdi Ashhal oo dhan buu isugu wacay. Markay soo jamaac ay isu yimaadeen buu khudbo u akhriyey. Markaasuu wuxuu yidhi, xaaladayda reer Banu Cabdi Ashhalow, seed aniga ii taqaanaan? Kayfa ana fiikum? Kayfa cilmii, kayfa cilmukum bixaalii? Kayfa amrii fiikum? Arrinkaygu sidee buu yahay? Maxaad iga aaminsantihiin? Waxay dhaheen, sayidunaa, sayidkeennii baa tahay, fadlan ka noogu fadliga badan, mutaac oo la ateeco. Markaasuu wuxuu yidhi, ina kalaamakum calaya xaraamun, rijaalukum wa nisaa'ukum xataa tu'minuu billahi wa rasuulih. Raggiinna iyo dumarkiinnu hadalkoodu xaaraan buu iga yahay, including my wife, xataa xaaskayga ku dar, xaaraan buu iga yahay ilaa Ilaah iyo rasuulkiisa aad rumayseen. Faaamanuu billaahi wa rasuulihi, Ilaah iyo rasuulkiisay rumeeyeen. Famaa amsaa fii Bani Cabdi Ashhal ilaa mu'minun. Reer Bani Cabdi Ashhal qoraxda uma dhicin qof aan mu'min ahayn. Waxaa la yidhi waa qofkii ugu barakada badnaa Ansaar qabiilkiisa, qoyskii Ansaareed oo ugu horreeyey oo kulligood islaamnimada galay reer Bani Cabdi Ashhal bay ahaayeen. Ninkii saas ahaa oo barakadaas lahaa, mawaaqiftiisa waxaa ka mid ah, waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo waay sababka waa maxay wiilkan dhallinyarada markuu dhintay inta adduunka laga tabay iska daa malaa'igtii ay soo degtay carshigu uu u gariiray isaga dartii uu u gariiray. Badar baa timid. Horta markuu nebigu soo hijrooday sala Allah alay wasalam, qofkii dumar ahayd ee Ansaar ahayd ee ugu horraysay ee nebiga beeca la gashay hooyadii bay ahayd. Hooyadii buu keenay, markaasay nebiga beeca la gashay sala Allah alay wasalam. Maalintii Badar baa la gaaray. Badar waad ogtihiin, saxaabada iyo nebiga waa la imtixaamay, iyagoon dagaal ku talagelin baa dagaal hoostooda ka dhashay. Nebigu sal Allah alay wasalam markuu fahmay xaaladdu inay adag tahay, 300 oo saxaabi iyo dhowr iyo toban oo aan hub wadanin oon diyaarsanayn oo ciidan adag oo Qureesheed oo 1000 iyo wax la jira ah oo fardooley ah oo awood leh oo soo diyaar garoobay oo dagaal ku talagalay oo ciil qaba ka hortagay, ka warran si iyagoon ku talagelin. Markaasuu nebigu dadkii shiriyey, markaasuu yidhi, ashiiruu calaya ayuha annaas, dadow ila taliya, maxaan samaynaa? Oo ujeedan xaaladdu say tahay. Abubakar baa hadlay, fa axsan, wuu wanaajiyey. Cumar baa hadlay, fa axsan, wuu wanaajiyey.
Miqdaad baa hadlay, fa axsan, wuu hagaajiyey. Nebigu markaasuu wuxuu leeyahay ashiiru calaya ayuha annaas, dadow ila taliya. Sacad ibnu Mucaad baa istaagay, markaasuu yidhi kaannaka turiiduna, rasuulka ilaahayow iyaanaa turiid bay riwaayadaha qaarkood leeyihiin, annagaadna rabtaa. Marka hadalkaagu wuxuu u socdaa ansaari baan rabaa inuu hadlo, sababtoo raggii ragga ah way hadleen. Marka annaga ansaarta ah baad rabtaa inaad mowqifkeenna ogaato. Wuxuu fahmay nebiga heshiiskii ansaar ay la gashay wuxuu ahaa rasuulka ilaahay ow sal alla alay slam magaalada Madiina waan kugu difaacaynaa, xaasaskeenni carruurteenna waxaan ka difaacnaa kaa difaacaynaa, laakiin Madiina waa laga baxay oo waxaa la joogaa Beder. Marka inay dhahaan rasuulka ilaahayow meeshaan kuma dagaalamayna, Madiine nagu celi. Marka nebigu wuxuu rabaa inuu mowqifkooda ogaado. Markaasuu yidhi rasuulka ilahi annagaad noo jeedaa. Marka markaasuu yidhi yaa rasuul Allah aamanaa bika wasadaqnaaka washahidnaa ana maa ji'ta bihi huwa alxaq waacdaynaaka calaa dalika cuhuudana wamawaahiiqana famdi lima turiid. Rasuulka ilaahayow waa ku rumaynay, waxa aad la timidna inuu xaq yahay baan qiray, ballanteennii iyo dhaarteenniina waan bixinno, waan dul saaray. Nawadii meesha aad rabtid noo wad. Wallaahi low istacradta bina albaxr, haddaad badda naga hor keento, haddaad maanta baddana geyso, ogow badda Jidda kama foga, haddaad badda nala aado, fakhudtahu ood gasho, lakhudnaahu macaka, waan kula gelaynaa. Fiiri, marka iyagu bad ma ay ogeyn, Madiina ogow badda ugu dhowaa Jidda. Marka haddaad badda nala aado oo xataa ma ahayn dad badlay oo dabaal yaqaana oo aad ahadeed gala waa gelaynaa. Maa takhallafa canka mina rajulun, hal nin oo ansaari oo kaama harayo, anaa magacooda ku hadlaya. Naxnu subrun fi lxarb, annagu waxaana dad dagaalka ku sabra, sudqun fi lliqaa, markaan kulankana waan ka run sheegnaa, dagaalka waan ka run sheegnaa. Walacala allaha an yuriyaka mina maa taqaru bihi caynuk, waxaa dhici karta in alla naga kaa tuso waxaad ku ilqabowsato. Fasir bina calaa barakat illaah, barakada ilaahay nagu wad. Markaasuu nebigu intuu farxay oo wejigii iftiimay oo uu isbedelay ayuu wuxuu yidhi siiruu wa abshiru, socda oo bishaaraysta. Markaas waa mowqif mawaaqiftiisa ka mid a. Mowqif saddexaad wuxuu ahaa markii maalintii yowm alaxzaab ee la imtixaamay nebiga iyo saxaabadiisa. Magaalada Madiina waxaa soo duldegay 10,000 oo ciidan ah oo dadka degan oo dhan ka tiro badan, haddii dumarkii carruurta lagu daro, oo ka awood badan. Ee Khandaq hooyadii baa soo waxay tiri orod rasuulka raac. Maba ka hareen marka horeba, asagoo seeftiisii wato soo baxay Sacd bin Mucaad. Markii la yimid oo dagaalkii dheeraaday oo xisaarkii dheeraaday oo la go'doomiyey magaalada Madiino, ayaa iyadoo oon lagu talagelaynin iyo Banu Qurayda ballantii ka baxeen. Banu Qurayda marka waxay heshiis la yihiin waa Sacad ibnu Mucaad, nimankii xulafada la ahaa wey ee ay qaaraanka isla bixin jireen ee Yuhuudda ahaa ee ku tiirsanaa iyaga, xulafadoodii wey. Ballantii bay ka baxeen. Markaasuu nebigu diray, wuxuu yidhi Sacadow bal orod adiga iyo Sacad ibnu Cubaada israaca oo soo fiiriya warka la sheegaya inuu run yahay. Ilaan hadday Banu Qurayda ka baxaan heshiiskii oo dumarkii iyo carruurtii muslimiinta ay qafaashaan, maxaa haray? Munaafiqiintii 300 ahaydna guryahay u joogaan, ma soo bixin. Inna buyuutanaa cawra, guryaheenna waa cidla, ma soo baxayna bay leeyihiin. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi horta u taga oo haddaad arteen ballantii inay ka baxeenna ishaare ii bixiya, dadka ha argagax gelinina. Haddaad arteen inay ballantii ku jiraanna qayli oo waxaad dhahdaan wixii la sheegay waa been. Markay u tageen oo Sacadii warbal warrama bay dhagaxaan iyo qashin ku soo tuuriyayeen. Rasuulka ilaah soo ballan kulama aynaan jirin, mise rasuul lama naqaano, adigana kuma naqaano. Way soo cayriyeen. Isagoo aad u murugaysan Buu nebiga u yimid. Markaasuu markuu xagga ka soo socday buu yidhi, rasuulka ilaahayow, macnaha waa dhammaatay sheekadaas. Markaasuu nebigu sal alla ly slam aad u murugooday. Markaasuu nebigu Banu Qatafaan buu erga u diray. Wuxuu yidhi, waa markuu Ilaahay laa id jaa'uukum min fawqikum wa min asfala minkum waid zaaqat alabsaar wabalagat alquluubu alxanaajir watadunuuna billaahi dunuuna hunaalika ibtuliya almu'minuun. Hadday innaga ahaan lahayd dadka dhibkaas ku dhaceen, wallaahi naxdin baan la dhiman lahayn. Sababta meesha saxaabada indhihii ay bedelmeen cabsi darteed ee qalbiga halkaa yimid, uunta yimid, ka warrama. Markaasuu yidhi nebigu Banu Qatafaan intuu u diray ergu, wuxuu yidhi, waxaan idin siinaynaa magaalada Madiina miraha beeraheeda ka soo baxa, timirta ka soo baxda, thuluthkeed baan idin siinaynaaye dagaalka ka baxo naga noqda. Markaasay dhaheen, haye aan wada hadalno, diyaar baan nahay, haddaan idin siina ka warrama. Waxay dhaheen, diyaar baan nahay. Markaasuu Sacad, laba Sacad buu nebigu u yeedhay. Wuxuu yidhi, bal ka warrama, saas baan damcay. Sacd ibnu Mucaad baa wuxuu yidhi, rasuulka ilaahayow, kunnaa calaa jaahiliyatin, waxaan ahaan jirray gaalo, nacbudu alasnaam walaa nacrifu, laa nacrifu allaha, ilaahay ma aanaan aqoon jirin, walaa nacbuduhu, mana aanan caabudi jirin annaga iyo iyaguba. Wallaahi nin Qatafaan ah Madiine kama cunin xabad timir ah ilaa martigelin iyo beec ma ahana. Ma maanto Ilaahay nagu karaameeyey diintiisa oo uu adiga nagu kaaciseeyey yaan baad ku siinaynaa? Laa xaajata lana fii dalika, wax dan ah kama lihin. Wallaahi laa nucdiihim ila sayf, waxaan seefahayn ma siinayno. Bal raganimadaa ka waran. Markuu nebigu sheekadii uu u sheegay Sacad buu nebigu intuu farxay buu idinkaan idiin turayey oo waxaan arkay Carabi inay hal qaansa ah idinka soo gantay oo isugu kiin tageen baan arkay, oo meel walba laysaga yimi baan arkay. Marka waxaan isiri ka fududee. Dagaalkii oon weli dhammaanin ayaa nin Quraysh abaa dhinaca kale oo meesha godka khandaqa buu leeb ka soo gamay. Marka Sacad nin dheer oo qurux badan oo dadka ka dhex muuqda buu ahaa. Ninkaan dheer oo dadka ka dhex muuqda iyo intuu gamay buu halkaa lowga wuxuu kaga dhuftay, lowga ishiisuu leeb kaga dhuftay. Leebkii waa laga saaray. Markaasaa dhiig furmay, dhiiggii baa joogsan waayey. Markaasuu Ilaahay baryey, wuxuu yidhi, Rabbiyow, haddii Quraysh dagaal u haray, qoladaa rasuulkaagii beenisay ee la dagaalantay ee soo saartay, haddii dagaal haray annaga iyo Quraysh ah, ibaaqi yeel ilaa aan la dagaalamo. Hadday maanta Quraysh maalintii ugu dambaysay tahayna, Ilaahayow middaan shahaaday iga dhig Allow, laakiin ha idilin ilaa aan reer Banu Qurayda ku ilqabowsado war xaaladooda ogaado. Quraysh waa carartay, Banu Qadafaan waa carareen. Alla wuxuu yidhi, waxaan ku diray dabaylo, way kala carareen. Sacad masaajidkaa nebigu teendho uga dhisay. Banu Qurayda markay isdhiibeen yaa nebigu wuxuu ku yidhi, waxaa doorataa nin idin xukuma. Say dheheen, Sacad ibnu Mucaad ninaan ahayn kuma qanacsanayn. Markaasuu nebigu Sacad buu u diray. Wuu yimid nebiga oo taagan buu yimid, isagoo oo dameer lagu wado oo dhaawaca. Dhiiggii waa joogsaday ogo markuu Ilaahay baryay. Markuu soo istaagay ayuu nebigu sal alla alay slam wuxuu yidhi, Sacadow, qoladani nimankii xulafadii ahaa reer Aws baa geesaha ka galay. Sacadow, nimankan waa saaxiibadeen, waa nimankan xulafada isla ahayn. Ogow, reer Banu Nadiir ixsaan bay u sameeyeen, saaxiibadoodii baa ixsaan u sameeyey, reer Khasraj baa ixsaan u sameeyey, maanta raggaan ixsaan u samee. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi markuu soo istaagay, quumuu lisayidikum, sayidkiina u istaaga. Waa loo istaagay, dadkao dhan baa u istaagay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, Sacdow, qoladani xukunkaagay ku soo degeen, xukun adugu. Rasuulka Ilaahayow, wuxuu yidhi, ma lagu qanacsan yahay? Haa. Ayagu ma ku qanacsan yihiin? Haa. Muslimiintu ma ku qanacsan yihiin? Haa. Inta xagga iga jirtana ma ku qanacsan tahay? Waa rasuulka sal alla alay slam. Haa. Markaasuu waxaan ku xukumay in ayaga dhan raggooda la laayo, dumarkooda iyo carruurtoodana la addoonsado. Markaasuu nebigu sal alla alay salam, waxaad ku xukumtay xukumkii Alle toddobada sama dushooda kaga xukumay baad ku xukumtay.
Waa markuu yidhi laqad aana lisacdin anlaa ta'khudahu fi llahi lawmatu laa'im. Waxaa la gaaray wakhtigii Sacad Ilaahay dartii uusan uga tegi lahayn qof dagaalamaya oo qaylinaya dagaalkiisa. Markii uu xukumay oo uu laabtay oo teendhadiisii ku laabtay oo meesha lagu kala baxay oo dagaalkii Banu Qurayda dhammaaday, ayaa nebiga sala allah alay slam waxaa u yimid Jibriil. Jibriil markuu nebiga u imaanayo, nin Dixya la yidhaahdo Alkalbi buu iska soo dhigi jiray, isagoo dameer saaran buu dadka soo dhex maray. Nebigu u yimid sal alla alay slam, markaasuu ku yidhi, Maxamedow, waa maxay ninkan dhintay oo ka mid ah asxaabtaada ee albaabadii samada loo furay ee malaa'igtii samada ay ku bishaaraysatay, martida samadii dhan baa faraxsan oo dhahay marti qaali ah noo imaanaysa, ee carshigii Alla uu gariiray isaga dartii, waa maxay ninkan? Markaasuu nabigu masaajidka isku sii daayey. Sacad buu daaha ka rogay, mise waa meyd. Marka waxaa la rabaa bal inaan hal wax ka fakaro. Maxaa Sacad meeqee sano buu muslim ahaa? Sacad 6 sano, 6 sano muslim ahaa. Bal wiilka dhallinyarada ah ee 6 sano keliya muslim ahaa ee waxaas oo mowqif a qaatay ee gaaray darajadaas, aduu waxaad isweydiisaa mawaaqiftaada aad islaamka u samaysay Italy. Dib ugu noqo, bal dib isu fiiri. Waxaa tahay kaaba qabiil, waxaa tahay nabadoon, waxaa tahay macallin, waxaa tahay qof warkiisa la maqlo, waxaa tahay ganacsade. Maalinta aad dhimato ma la tebi doonaa? Yaa adduunka ka tegey ma la dhihi doonaa? Waxtar ma ahayd? Mase carruurtaada iyo reerkaaga iyo ganacsigaaga iyo shaqadaada iyo hawlahaaga kama aad badisid? Waxaan ku soo khatimayaa kelimadan. Dagaalkii Mu'ta markuu nebigu Jacfar u diray, maantaan Jacfar aad uga hadlay, mar raba waqti badan inaan geliyo, uu u diray nebigu wuxuu yidhi sal allah alay wasalam, Zayd ibnu Xaaritha ayaa ciidanka hogaaminaya. Haddii la asiiba Jacfar, haddii la asiiba Cabdullahi ibnu Rawaaxa, masaajidka Madiina nebiga oo jooga ayuu dadka isugu yeedhay waqti aan salaad ahayn. Markay soo kulmeen yuu yidhi, calankii waxaa qaaday Zayd, fa usiiba, waa la asiibay, fastakfiruu lahu, dembi dhaaf Ilahay u weydiiye. Markaasay dhaheen, ghafara allahu liakhiina, walaalkeen Allah u dembi dhaaf. Markaasuu nebigu sal allah alay wasalam, uma akhadaha Jacfarun, Jacfar baa qaaday, fa usiiba, waa la asiibay, Ilaahay dembi dhaaf u weydiiya. Dembi dhaafay u weydiiyeen. Markaasuu yidhi, uma akhadaha Cabdullahi bnu Rawaxa qaaday. Markaasuu nebigu xoogaa aamusay. Markaasuu yidhi, fa usiiba, waa la asiibay. Wuu aamusay. Dadkii way naxeen, waxay u maleeyeen ninkaa inuu wax xun ku dhintay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, Ilaahay dembi dhaaf weydiiye walaalkiin. Markaasay dembi dhaaf weydiiyeen, way farxeen dadkii markuu yidhi dembi dhaaf weydiiye. Ninka Jacfar ah waxaa cajiib ah, Xabashu 10 sano ku maqnaa, hijruu ku maqnaa. Raggii asaga la midkaa way soo noqdeen, isagoo maadaama nebigu diray ma soo noqonin. Markii dadkii muslimiintii ay xoogaysteen buu dumarkii iyo carruurtii iyo dadkii dhan intuu soo aruuriyey, waa mas-uuliyaddu u maqnaa, yuu maalintii Khaybar keenay. Nebigu wuxuu ugu farxay si uusan qof kale ugu farxin. Intuu nebigu u istaagay ayuu nebigu wejiga ka dhunkaday sal allah alay slam. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, laa adri biayihima Afrax, ma waxaan ku farxaa maanta biquduumi Jacfar aw bifatxi Khaybara, ma Jacfar inuu yimid mase in Khaybar aan furannay? Jacfarkii saas ahaa nebigu wuxuu ku yidhi, ashbahta khalqii wa khuluqii, dabeecaddayda, akhlaaqdayda iyo muuqaalkaygaad shabbahdaa. Waxaa la maalintii nebigu saa ku yidhi sal alla alay wasalam, intee farxaddu ka badatay, nebiguna u ekaa baa aad buu nebiga u ekaa, ayuu hal lug intuu ku joogsaday buu boodbooday baa layidhi, farxad keliya. Innagu waxaan anaa wuu hangooleeyey, hal lug intuu ku istaagay yuu boodbooday baa layidhi, rab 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 rab, farxad keliya. Markii uu shahiiday wuxuu nebigu yidhi sala allah alay wasalam, waxaan arkay Jacfar oo samada duulaya oo malaa'ig la duulaya. Weliba wuxuu yidhi malakan, isagoo malag ah baan arkay, macnaha malaa'igta ka mida baan arkay, yatiiru bijanaaxayn, oo laba garab ku duulaya oo labada garabna dhiig ku sharaxan yahay. Sababtoo maalintii Mu'ta baa gacmaha laga gooyey.
Waa ninkaad maqasheen gacanta midig baa la gooyey, suu biixuu calan ku qabsaday. Markaasuu yaa biixii la gooyey, suu xabadku ku qabsaday. Waxay dhaheen saxaabada dhowr iyo 90 nabar baa ku dhacday, kulligoodna fayska hore kaga dhaceen, hal mid a gadaal kagama dhicin, hal mid a gadaal kagama dhicin. Waxaan la yaabanahay marka in markuu geeriyo dhintay oo shahiiday, nebigu yidhi sala allah alay wasalam, Jacfar oo waxaan arkay malaa'igta la duulaya oo jannada baalal leh oo miraheeda guranaya. Muxuu ku kasbaday? Wuxuu ku kasbaday waa mawaaqiftii uu istaagay. Meeqa san uu jiray marka uu aadayo Xabasha, uu aadayo oo uu hijroonayo oo Najaashi doodaad aragtay uu la gelayo oo muslimiintii uu ka badbaadiyey makrigii ay Quraysh u dhigtay, wuxuu jiray 23 sano ayuu jiray. Waa wiil dhallinyaraa. Maalinta uu soo noqonayo 10 sano kadib wuxuu jiray 33 sano. Mawaaqiftaasaa marka waxay dhaxal siisay in uu jannada galo oo weliba nebigu uu ku faana sal alla alay wasalam. Marka waxaan isweydiisaa, adiga mawaaqiftaadu waa maxay? Lacalla waxaa dhici karta inaadan salaadda fajarka tukaninba. Lacalla waxaa dhici karta inaad xaaraan cunto. Lacalla waxaa dhici karta inaadan qur'aan akhrinin. Lacalla waxaa dhici karta in aadan diinta waxba u qabaninba. Haddii maanta lagu weydiiyo maxaad adduunka ku soo kordhisay, maxaad ku jawaabi lahayd? Marka qof walba dib adugu isugu noqo.